Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magaalada Jowhar waxa uu kulan kula qaatay mas'uuliyiin ka kala tirsan hay'adaha UNICEF, WFP, IOM iyo OCHA. Kulanka madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxda hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay uga shaqeyn lahaayeen deegaanadaasi, isagoo madaxweynaha uga mahad celiyay hay'adaha mashaariiciga Saabuuni iyo Damaal. Wafdiga hay'adaha waxaa hogaaminayay madaxda UNICEF Wafaa Siciid, kaas oo la wadaagay dhammaan mashaariicda ay ka wadaan Hirshabelle. Waxaa kale oo uu xusay in ay dardar gelin doonaan howlaha shaqo ay ka wadaan Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta faray mas'uuliyiinta hay'adaha uu la kulmay in ay fariisimo iyo xafiisyo rasmi ah ay ka yeeshaan maamulka Hirshabelle.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.